Isu diyaarinayaa 22-ka bishan munaasabadda caleemasaarka madaxweynihii labaad kadib dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray. Waxaa soconaya diyaargarowga soo dhoweynta wufuud caalami ah oo ka kala imaanaysa dalal qaaradda Afrika, Carabta, Eshiya, ururo gobolka ah iyo kuwo caalamka ka socda oo goobjoog u noqon doona caleemasaarka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxda ka qaybgalaysa munaasabadan ee ilaa iminka la ogyahay waxaa ka mid ah dowladda Masar oo u soo dirtay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda oo ku matali doona munaasabadan Jamhuuriyadda Masar. Amiirka dowladda Kuweyt, Sheekh Xamed Asabaax, ayaa ka mid ah madaxda Carbeed ee haysata casumaadda caleemasaarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Howlwadeennada dowladda ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya sidii muuqaal wanaagsan ay dunida ugu soo bandhigi lahaayeen maalinta caleemasaarka madaxweynaha. Ciidamada ammaanka ayaa iyana qaadanaya kaalin lagu xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho ee xafladda caleemasaarka ay ka dhacayso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u sheegay shacabka Muqdisho inay dulqaad u yeeshaan waddooyinka laga joojiyey isticmaalka gaadiidka dadweynaha maalmaha munaasabadda caleemasaarka. Dhanka kale, maamulka gobolka ayaa ka codsaday shacabka in ciidanka ay kala shaqeeyaan amniga gobolka. Inkastoo ilaa iminka aan la shaacin qarashaadka ku baxaya munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Farmaajo, haddana waxaa dhab ah in dunida ay ku bixiso munaasabadaha kuwan la midka ah qarashaad fara badan. Tusaale haddaan u soo qaadanno, madaxweynaha dalka Maraykanka ee asal ahaan ka soo jeeda Afrika, Barack Obama, ayaa munaasabadii caleemasaarka sanadkii 2009-kii loo sameeyey waxaa ku baxday 160 milyan oo dollarka Maraykanka. George W. Bush, isla madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, sanadkii 2005-tii waxaa ku baxday munaasabadii caleemasaarka ahayd 60 milyan oo dollar. Bill Clinton 1993-kii xafladii caleemasaar ee loo qabtay waxaa ku baxday 33 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Madaxweynaha dalka Mauritaniya ee qaaradda Afrika, Maxamed Walad Cabdalcasiis, sanadkii 2007-dii munaasabad caleemasaaro loo qabtay waxaa ku baxday 3.7 milyan oo dollar. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, Jacob Zuma, waxaa ku baxday munaasabad loo qabtay 8 milyan oo dollar. Dalka Ruushka, Vladimir Putin, sanadkii 2012-kii munaasabadii caleemasaarka ahayd ee loo qabtay waxaa ku baxday 664,000 oo dollarka Maraykanka ah. Qarashaadkaasi waxay muujinayaan sida ay muhiim ugu tahay maamuuska madaxda iyo in maalintaasi dowladii ay ku muujiso xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay dunida inteeda kale. Awiis Xasan Maxamed, Goobjoog TV.